بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 112aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad, wuxuu ku egyahay aayadda 31aad min suurati Almaa'ida. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil oo la yidhi gala Baytulmaqdis, gala la yidhi, oo diiday aayaadkii ugu dambeeyey iyo Ilaahay inuu ku ciqaabay inay 40 sano weeraarsanaadaan. Aayaadkaas ayuu darsigu ka hadlayaa qeybtii u dambeysay. Ilmo Nebi Aadam, labadii ilmo Nebi Aadam ee wada dhalatay ee isdishay, qisadoodii iyo kii daalimka ahaa kii madluumka ahaa qisadoodii ayaa darsigu ayuu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abada maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Waxaa noo dambeysay labadii nin ee mu'miniinta ahaa ee Ilaahay ugu nicmeeyey towfiiq iyo towba Alle ugu nicmeeyey, oo yidhi: reer Bani Israa'iilow, gala Baytulmaqdis, albaabka ka gala, haddaad gashaan idinka adkaanaya eh, Allana tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Aayaddaasa noo dambeysay. Jawaabtay bixiyeen waa kuwan. Qaaluu, Yahuudi waxay yidhaahdeen baa Ilaahay waxay tidhi: yaa Muusaa, Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa, ma gelayno magaalada, abadan, weliga annaga ma gelayno, maadaamuu intay ku daa'im yihiin ku baaqi yihiin, fiihaa, magaalada dhexdeeda, nimanka waaweyn ee camaaliqada ee jabaabirada ah intay dhex joogaan weligana ma gelina yidhaahdeen. Ee fadhab, tag, anta adigu iyo wa rabbuka Rabbigaa, liqitaalihim, dagaalkoodii u taga adiga Rabbigaa, faqaatilaa, la dagaalama nimanku, innaa annagu haahunaa, meeshan baanu, qaaciduuna, sii fadhiyaynaaye. Sidaasay jawaabtoodu noqotay. Markii ay diideen inay dagaalkii galaan oo ay diideen magaaladii inay galaan, waa u cadhooday Nebi Muuse, waana habaaray. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: rabbi yaa rabbi, Allahaygii i abuurtayow, innii anigu laa amliku, ma milkinayo oo awoodba uma hayo, calaa taacatika wey, yacni taacadaada cid aan ku khasbi kara ama aan iga yeelaysa ma jirto, ilaa nafsii, aniga nafteydii, iyo wa akhii, walaalkay Haaruun ama ogi eh, wixii kale reer Bani Israa'iil gacan kuma haya buu yidhi, idiide. Ee fafruq, Allow kala saar, baynanaa annaga iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qowmka faasiqiinta ahe amarka Ilaahay diiday ee ka baxay amarka Alleh, kuwaas ee faasiqiinta Allowna kala saar buu ayuu yidhi Nabi Muuse. Nabiyullaahi Muuse oo Ilaahay warkii aad ducadii Alle ka ajiibay waa ka. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: fa inahaa iyagu, fa inahaa magaaladu Baytulmaqdis muxaramatun, tii laga xaaram yeelay weye, xaaran bay ka tahay oo ma geli karayaan. Muxaramatun yani mamnuucatun dukhuulahaa, gelitaankeeda waa ka mamnuuc, calayhim, korkooda, 40 sana, 40 sano inay galaan ayaa laga mamnuucay oo laga xarimay, cuquubatan calayhim, iyagoo iyaga lagu ciqaabay. Fa inahaa muxaramatun calayhim, muxaramatun dukhuula alardi almuqadasati wey, ard almuqadasada, dhulkaas inay galaan 40 sano ayaa laga mamnuucay iyaga oo lagu ciqaabay iyagu. Xaggay joogayaan markaa? Yatiihuuna, xaal ay wareegayaan baa Ilaahay yidhi, oo wareersan yihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Dad degan oo nasta ma aha, dad muxuu ahaa dantay lahaayeen iyo socodkii meel ku gaarayaan ma aha. 40 sane iska daba wareegsanaa, iska daba wareegayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falaa ta'sa, ha ka murugoonin Nabiyullaahi Muusow, Ilaahay baa leh, cala alqawmi alfaasiqiina, qowmka cibaadada Ilaahay iyo daacada Alle ka baxay ciqaabta ku dhacaysa ha ka murugoonin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sanad, waxa weeye waa markii muddadii 40-ka sano ay wareersanaayeen, Ilaahay haddana waa u naxariistayo, qoraxdiiba ayaa daruur baa laga hareeyey oo qoraxdii dee ma gubayso, ma baabi'inayso. Sidoo kale raashin diyaar ah, manigii iyo salwigii, shimbirkii solnaa iyo wixii macaana eh maalin walba geedaha iyo dhagaxyada korkooda loo soo dhigaya, iyo dhagaxii markay oomeen, dhagaxii Nebi Muuse uu usha ku dhuftay, dhagax uu ku dhuftay oo 12 kiilo ka burqanayeen, inta haddana waa loo naxariisanaya, Ilahay waa u naxariisanaya 40-kaas sannadood ay wareersanaayeen. Qisadooda halkaas ayaa lagu joojiyey, way ku ekaatay. Waxaan ka gelaynaa halkan Nebi Aadam labadii wiil uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: watlu, akhri oo u qiso oo uga waran, calayhim, korkooda, calaa bani Israa'iila wagayrihim, reer Bani Israa'iil iyo keyrkoodba, naba'a bnay Aadama, labadii ilmo Nebi Aadam ahayd warkoodii uga warran baa Ilaahay yidhi, bilxaqi, asagoo run oo dhab ah oo xaqiiqo ah. Id wakti uga waran, qaraba alqurbaana, ay ugu dhawaa, qarabaa, ay ugu dhowaadeen, alqurbaana, qurbaan, qaraba alqurbaana, qaraba ila Allahi, qaraba ila Allahi, labadooda Alle ay ugu dhowaadeen, qurbaanan, qurbaan ay ugu dhowaadeen. Qurbaan waxaa la yidhaahdaa waxa la gowraca iyo wax keyrkoodba ayaa la yidhahdaa, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka id qarabaa ila Allahi qurbaanan, alla markay ugu dhowaadeen qurbaan, wax alle loogu dhowaado markay sameeyeen, maa yutaqarabu bihi ila Allahi wey, oo labaduba yani si loo kala saaro. Sharcigii Nabiyullaahi Aadam baa wuxuu ahaa laba qof markay isqabsadaan, waxa weeyaan raashin baa kana waxbuu keenaya, kana waxbuu keenaya, dhulka la dhigayaa. Kii xaq, kii dhaalimka ahaa wixiisi waa laga tegaya, kii madluumka ahaana wixiisii waa la qaadaya, ama naar baa qaadanaysa cunaysa, ama meesha laga qaadaya. Kaasaa sharciga. Marka waxaa caddaanaysa kii dhaalimka ahaa ka meesha lagaga tegay wey wixiisi, ka madluumka ahna ka wixiisi meesha laga qaaday wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fatuqubila, waa la aqbalay, min axadihimaa, midkood, labadii ilmo Nebi Aadam midkood baa la aqbalay qurbaankiisii. Haabiil bay ku sheegeen culimadu, waa Haabiil ninka la aqbalay. Wuxuuna keenay bay yidhahdeen neef ari buu keenay. Walam yutaqabal, lamana aqbalin, min alaakhari, kii kale lama aqbalin, ka kalena raashin buu keenay yidhaahdeen, isaga uu beer ka soo gooyey. Laakiin kitaabkii Qur'aanka waxaan ku taala labadaba qurbaan bay keeneen, midkood waa la aqbalay, ka kalena waa la diiday. Khuraafaad badan bay halkaa ka soo wareeriyeen tafaasiirta qaar ka mid ah oo aan sugnayn oo kutubta reer Bani Israa'iil laga soo guuriyey, laakiin inta Qur'aankan ku gaabsanaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala kii war kii aan la aqbalin qurbaankiisa wuxuu yidhi, waa Qaabiile, laaqtulannaka, waan ku dilayaa buu yidhi, iiba noolan maysid. Maxaa markii maxaa aniga ceebta keligay igu koobay oo mar haddii aniga wixii ay igu caddaadeen maba ii noolanaysid, waa ku dilayaa. Waa xasadnimaa gashay halkaas ina Nebi Aadam Qaabiil xasadnimaa gashay oo walaalkii buu xasday. Cisyaan dhulka dushiisa Ilaahay lagu caasiyana xasadnimaa ugu horreeyey. Waa kan ina Nebi Aadam uu leeyahay waa ku dilaya, waana dilay. Cisyaan Ilaahay lagu caasiyay xagga samadana Ibliis baa ugu horreeyey. Markii Nebi Aadam u sujuud la yiri, uu yidhi u sujuudi maayo, anaba ka khayr badan, maxaan ugu sujuudaya uu yidhi, oo lacnad ay ku dhacday. Lacnad baa ku dhacday ilaa yawmi alqiyaama, ilaa uu naar la galo lacnadaas, cadaab Ilaahay oo daa'ima ilaa Ibliis uu la galo. Ina Nebi Aadamkana oo walaalkii dilayna, nin kasta oo axad kasta oo dulmi iyo gardarro lagu dilay, naf kasta oo lagu dilo dembigeeda qayb buu asagana ku leeyahay, siduu rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu uu yidhi waa ku dilayaa, dilayna ficlan. Nabiga xadiid ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: nin la dilo oo dulmi lagu dilo oo ilmo Nebi Aadama ma jiro ilaa ina Nebi Aadamkii hore ee dilka jideeyey qayb buu ku leeyahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa isaga ugu horreeyey dil lama aqoonin. Qaala wuxuu yidhi ninkii la yidhi waa ku dilayaa, waa Haabiile, inamaa yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuxuu un aqbalaa, min almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsado wax ka aqbalaa buu yidhi. Adna nin Ilaahay ka cabsada ma ihide, waad idulmaysaa buu yidhi, dulmi baad ku socotaa, Allana waxba ka aqbali maayo buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lain basadta, ninkii la yidhi waa ku dilayaa ayaa wuxuu leeyahay, meeshuu yidhi ima dili kartid, waan iska kaa celinaya, imaadaa ku dhacay meeshuu dhihi lahaa ayaa wuxuu yidhi: lain basadta, haddaad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, yaddaka, gacantaada, litaqtulanii, inaad idisho daraaddeed haddaad gacantaada usoo fidiso, maa ana, anigu ma ihi buu yidhi, bibaasitin yadiya, gacantayda kii kuusoo fidinaya ma ihi, ilayka, adiga xaggaaga buu yidhi, oo xumaanta aad samaysay anigu xumaan la mid ah kugu abaalgudi maayo buu yidhi. Inaan ku dilo gacantayda usoo fidin maayo buu yidhi, liaqtulak. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, Allah, Allaan ka baqayaa buu yidhi, Allihii rabba alcaalamiina, makhluuqa oo dhan abuuray, cadhadiisa iyo ciqaabtiisaan ka baqayaa, anoo gacan ku dhiigla ah inaan Ilaahay hor tago taasaan ka baqayaayo, weligay gacantayda kusoo fidin maayo buu yidhi, adigu waxa doonta samee. Qaala wuxuu yidhi asagoo warkii sii watay ina Nebi Aadamkii loo hanjabay, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi, an tabuu'a, inaad la noqoto, Biithmii aniga, biithmii yani aniga dembigayga, yani ithmi qatli wey, dilkan aad i dishay, dilkan aad dilayso dembigii ka dhashay inaad la noqoto, iyo wa ithmika, dembigaagii hore aad Ilaahay ka gashay, labadaa adoo wato inaad la noqotaan doonayaa buu yidhi, ood aakhare la tagto, oo fatakuuna aad ahaato min asxaabi annaar, naar dadka la geliyey ee lala saaxiibiyey inaad ka mid noqotaan doonayaa buu yidhi. Wadaalika, naar in la geliyey dadka dhaalimiinta ana, jazaau dhaalimiina, dhaalimiinta kuwa dulmiga sameeya abaalgudkoodii weeye buu yidhi. In la cadaabo oo naar la geliyo abaalgudka dhaalimiinta ay leeyihiin weeye buu yidhi. Aniga laakiin gacan kuu qaadi maayo. Marka nabigeenan waxaa ka sugan calayhi salaatu wassalaam, markii dhibaatada ay adkaato, fidmada ay dhacdo, ninka wax dilaya wuxuu wax ku dilay aanu garanaynin, ka la dilayana wax lagu dilayba aanu warba u haynin, marka saasoo kale ay dhacdo, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kun ka khayri ibna Aadam, ahow buu yidhi, adigu ilma nebi Aadam kooday khayrka badnaa noqo, oo adigu gacanba ha u taagin, ilaa waxa ku dilaya waxa dilaysa ma kale wixii baa isku dhahay yaacay. Hataa waxa uu xadiidku tilmaamayaa oo nabiga ka sugan inuu yidhi, haddii lagu soo galo gurigaaga oo seefta ay welacdeeda hubka aad hayn kari weydo, maradaada indhaha saare buu yidhi, ha ku dila asago, adiguna ahlu janna tahay, asagana ahlu naar weeye buu. Maanta sida jirta oo kale inaan laga qayb gelin baa khayr badan. Fidmada maanta Soomaaliya dhex taalla ama caalamul Islaam qaybo ka mida, sida hadda Suudaan dhex taalla oo kale iyo sida meelo kaleba ka jirtaay, inaan lagaba qayb gelin, qowl iyo ficil iyo niyo midna inaan laga qayb gelin, taasaa khayr badan. Haddii lagu yani wakti baa jira haddii aad inaad isdifaacdo waajib way tahay, oo man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, ila aakhiri alxadiid. Laakiin waa goortaas, goorta dunida ay mayr qabto wey, sidan ay dhaanto oo wax kala soocan yihiin. Laakiin markay isku dhex yaacdo waxba ha ku darsanin weye, siduu rasuulka caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fatawacat, waxaa qurxisay, waxaanu waane ah iyo waxaanu tahdiid ah oo walaalkii u jeediyey kii wax dilayey, markii loo jeediyey ma aqbalin, maya, ma aqbalin, naftiisu raacay iyo shaydaan. Fatawacat, waxaa qurxisay, lahu asaga Qaabiil kii wax dilayey, nafsuhu, naftiisiba waxay u qurxisay, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisi bay naftiisa u qurxisay. Faqatalahu, waana dilay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min alkhaasiriina fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba mid khasaaray ayuu noqday. Oo naf kasta oo dulmi lagu dilo berigaas asaga uu wax dilay ilaa qiyaami saaca, naf kasta oo dulmi iyo gardarro lagu dilaayo dembigii ka dhashay isagana uu qayb ku leeyahay, nacuudu billah. Maxaa yeelay, liannahu awalu man sana alqatl, dilka ruuxa jiday kii ugu horreeyey buu ahaa, sida xadiidka ahnada aan dul marnaba ku sugnaa: laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni Aadama alawal kiflun min damiha, liannahu awalu man qatla buu xadiidka. Dilka mid jideeyey ka ugu horreeyey buu ahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, muxuu sameeyey marka? Wuxuu garan waayey marka walaalkii sidii u aasi lahaa, ilaan isla aasidaane mar dambe isagaa laga bartay iyo wixii ka dambeeyey si uu aasu garan kari waaye walaalkiisa oo bannaan yaallo oo meyd ah. Ilaahay baa markaa usoo diray quraab, ama waxaa Alla usoo diray tuka, Alla usoo diray. Fabacatha Allahu, arsala Allahu, Ilaahay wuxuu usoo diray quraaban, tuku Alla usoo diray, yabxasu, qodaya, fi lardi, dhulka qodaya, liyuriyahu, si uu u tuso kan wax dilay, kayfa sidii, kayfa sidee buu yuwaari u qarin lahaa saw'ata akhiihi, walaalkii cawradiisii, oo looga jeeda badankiisii, jirhkiisii iyo badankiisii, siduu walaalkii u asturi lahaa ayuu tusayaa. Iskaasaa loogu soo diray. Qole waxay leeyahay tafaasiirta ka mid ah, waxaa jiray walaa tuka meyd ah ayaa meel yaalay, mid kale u yimid, god buu u qoday, tukahii meydka ahaa buu godkii geliyey, markaasuu ku aasay, isagoo tusaya ninkan wax dilay oo ina nebi Aadam ah siduu wax u aasi lahaa isagoo tusaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala ina nebi Aadamkii Qaabiil ahaa wax dilay wuxuu yidhi isagoo naftiisa dagaalaya: yaa waylata, hoogayga iyo sandhagii salaytadeyda ah, acajaztu, miyaan u taag waayay oo ka caajizay, an akuuna, inaan ahaado, mithla hada alghuraabi, mithla hada alghuraab, tukahan inaan la mid noqdo oo siduu tukahan tukaha u aasay miyaan garan waaye, oo fa uwaariya aan Aaso oon qariyo saw'ata akhii, walaalkay cawradiisi, yacni saw'ata akhii, badana akhii, walaalkay jidhkiisa iyo badankiisa inaan qariyo oon dhulka geliyo miyaan garan waayey buuri. Markaasuu qoday dhulkiibuu qoday, markaasuu geliyey, markaasuu isagana ku aasay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ina Nebi Aadamkii wax dilay min annaadimiina calaa qatli akhiihi, walaalkii dilkiisa mid ka shallaydo ayuu noqday. Shallay muxuu tarayaa goor uu walaalkii dilay aanu soo noqonaynin, wax uu ka bedeli karay aanu jirin? Khasaare intaa la eg baa ku dhacay, nacuudu billaah. Marka aasidda las aasaya maxaan ka baranay? Horta ina Nebi Aadam muxuu ka bartay? Tuku ka bartay oo tukaa baray. Annagana maxaan ka baranay aasidan las aasay? Ilaa iyadoo las aasay baan adduunka kusoo biirnay. Ina Nebi Aadam baan annaguna ka baranay aasidan las aasaya. Ilaahay xaqi hana waafajiyo, sharoo dhan Allah naga qabto. Darsigayna maanta intaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.